Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalna haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegeysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Arbaco ah, bisha Maarij 27, 2025, waafaqsan hijriga islaamiga 1446, 27 Ramadaan. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah mid ka mid a imaamada magaalada Boorame, masaajidooda, masaajidka Shaafici, waa Sheekh Cabdiraxmaan Caynaan, oo aanu barnaamijka kusoo dhaweyneyno oo aanu rabno dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan 27-ka. Asxaab badan baa waxay ku taageen inay tahay Laylatul Qadriga. Haddaba si aad uga faa'iidaysataan dhammaantiin, waxaan idinku codsanaynaa inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeedna meel walbo aad joogtaan, aad ugu ducaysaan midnimo, in dadka Soomaaliyeed Ilaahay xaqa inagu sugo dhammaanteen, dadka xanuunsanna Ilaahay caawiyo, kuwa dhintay Ilaahay u naxariisto, innaga iyo waalidiinteenna. Halkuu barnaamijkoodii uu ka imanayana waa Makatul Mukarama. Waa anigoo Fatfataax Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Haddana kusoo dhawaada barnaamijkii calaamadaha 27-ka ay asxaabtu daliilada kusoo ururiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xaamud, Radio Borame aan Somali Canadian TV, waan salaamayaa. Habeenku haynii wanaagsanaado. Waa ku mahadsantihiin sidaad xiriirkay la soo samaysay. Sheekh Xaamud, oo caawa waa 27-kii Rabadaan, waa 10-kii dambe inagoo ku jirna bay caawana tahay 27-kii Rabadaan. Waa habeenada loogu rajo badan yahay ee aadka loo dadaalo si loo gaadho Leylatulqadriga ah. Waad og tahay oo saxaabigii jaliilka ah ee Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ku tegtay in 27-kuba uu yahay naftiisu Leylatulqadri, ilaa uu ku dhaartayba oo uu yidhi habeenkaasi waa Leylatulqadri. Markii la yidhi calaamadeebaad ku dhaaratay oo maxaa u sababana, wuxuu yidhi calaamadda nebigu noo warramay, akhbaranaa bilcalaama aw bilaaya alatii akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, oo ah inay annahaa tadlucu yowmaidin laa shucaaca laha, cadowtaa inay soo baxdo cadceeddu iyadoo wax fallaadha aan lahayn. Waa xadiis Imaamu Muslim uu warinayo weeye, waana madhabka uu ku tegey tilmiidkiisii iyo ardaygiisii Sir ibnu Xubaysh. Markii la weydiiyeyna taa Ubay ibnu Kacab buu xoojiyey oo ilaa uu yidhi haddii aynan dadka sufahadiinu ila yaabayn waaban dhagahan isqaban lahay oo arrintaaban ku dhawaaqi lahaa, waayo waxaan ka maqlay cid anigoo aanan beeninaynin, iyadna kasii maqashay cid aan la beenin karin oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cumar iyo Xudayfa ibnu Yamaan iyo saxaabo badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a iyaga laftoodu kamay shikisnayn, sida culimada qaar ay aathaarta kusoo wariyeen, sida Ibnu Abishayba oo kale, habeenkan inay tahay Leylatulqadri. Waxaa kaloo iyadana wariyey axaadiista habeenkan si gaara u tilmaamaya Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan oo kaatibulwaxyiga ahaa, iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra, Ibnu Cumar radia allahu canhum ajmaciin. Waxay ku tegeen oo ay soo naqileen axaadiista sugaysa habeenkan in fiiro gaara loo yeesho. Tusaale ahaan, Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga wariyaa, sida Imaamu Axmed uu wariyey, inuu nebiga nin u yimid ku yidhi: yaa nebiy Allah, inii shaykhun kabiirun caliilun, nin weyn baanahay oo gada joogo oo cumriya, sarajooguna waa idhibayaaye, i amar habeen aan Leylatulqadriga ku dadaalo. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisaabica. Aathaarta axaadiista iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay inoo sheegaysaa habeenkan 27-ku inuu yahay habeenada ugu rajada badan, ilaa sidaa aad arkaysaba ay ku tegeen in habeenkanu yahay habeenka Leylatulqadriga uu yahayba. Waxaa sidaa darteed, Sheekh Xaamud, oo muhiima, iyadoo dadka muslimiintu iyo ummadda Soomaaliyeedba ay maalmahan ay dadaal badan ugu jireen soo nooleynta 10-ka dambe ee bisha Rabadaan iyo salaatuleylka iyo qiraa'atulqur-aanka iyo ducadaba, waxaa muhiima in ay Ilaahay aynu ka barino inaynu Ilaahay uu habeenkan ina waafajiyo, acmaasheenana uu inaga aqbalo.
Mataqaanaa aynu ducaysano, aynu ku ducaysano iimaanka inuu Ilaahay noo sugayo, islaamnimada iyo iimaanka. Sidoo kalena aynu u ducayno shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka badan ee haysata ee dagaalada fitanka iyo khawaarijtu ay wadaan ay kamid yihiin. Sidoo kale iyaga laftooda oo isfahankii ummadda Soomaalida ku yaraadayna inuu Ilaahay waxaa oo dhan ka daweeyo, midnimada uu waafajiyo, fitanka iyo dhibaatooyinka iyo inta ka xun midnimadoodana Ilaahay uu soo hadeeyo oo dariiqa toosan uu tuso, sharkooda uu ka joojiyo. Waxaa kaloo muhiima inaynu dadka xanuunsanaya iyo inta dhibaataysan ee muslimiinta ay ugu horeeyeen walaalihii Filistiinna inaynu u ducayno ayaa laga maarmaana, Sheekh Xaamidow, oo aynu ku dadaalno habeenkan iyo habeenada dhiman ee maaragtay bisha Ramadaanba. Waxaa kaloo, Sheekh Xaamidow, aynu ku dadaalaynaa oo aan habeenka kaga qayb qaadanaynaa in dadka muslimiintu ay iska dalbaan dhexdooda inay isku soo duceeyaan. Sakaatulfidrigii in iyada lafteeda waqtigeeda waa iska dhawaaday haddeed, maadaama 27 aynu marayno. Sadaqad in la bixiyo, sadaqadu wax badan bay dadka ka xijaabtaa, xanuun hadday tahay iyo aafooyin hadday tahay iyo dhibaato hadday tahayba, in sadaqada la bixiyo oo dadka masaakiinta ee caawan ee dhibaataysanna la caawiyo, iyada lafteedu waa arrin weyn weeye maalmahana.